Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Faiza Cooking, Faiza Gacan Macaan. Maanta waxaa inii wadaa vlog yar, qada yar oo casho aan dhehe, cashaa maanta karsanay ahayd. Cashadeena waxaa waa maanta baasto buur oo gacantaada ku samaysan kartid oo makiina aa ugu maarantid. Hadda meesha waxaa noogu jira yaayadeeni, malaaygeeni, barbarooniga, shiishiidkii, toontii, basashii, xawaashidii aan ku darsan laheene. Waaw, kaale la arkasa u samaystay, maasha Allah. Hadda kaaliska arag waayaa ku dhahay. Halkaas saliida digsiga ku shubana, maxaan basasheena rabnaa inaan soo jarjarano, ku darsano yaayadeena. Kaaliska arag, dalac bilaashkaaga baasto ee kaala kasoo tuuro waaye, laakiin malaayga hadhow ana koraa uga cuneynaa, malaay luu leeyahay. Marka waa kaasaa basal iyo barbarooni si yaryar ah usoo jarjartay, aa shaw shab soo siistay, saliidda noo soo kakarayso. Marka asxaabteyda meel kasta aad joogtaan adduunka dacaladiisa, aad iyo aad ay nii salaamay. Muxuu ahaa, inta subscribe-ka ii saartay aad aa umahadsantihiin oo mar walba i daawaday la socdaan. Inta cusub oo igu soo biireyso aa subscribe-ka ii saarin, iyadana waxaan leeyahay subscribe-ka ii saara, gambaleelka, sida mar walba waxa aan soo gelino inii soo gaaraan oo daawataan. Aad iyo aad umahadsantihiin, mahadsanidin. Maasha Allah, waa kan hadda nyaanyadeena soo jarjaranay, aan kusoo darsanay, maasha Allah. Shiishiidkaaga, xawaashidaada guriga ku yaalaan, kaala iska arag, ku darso shawshaw. Ilaa bilaa iska fudud waaya ku dhahay, aniga wax dhibo maba arko, maasha Allah. Marka waa ka asxaabteeda, hadda YouTube-ka channelka waa channelkii Faiza Cooking, Faiza Gacan Macaan. Koraa laygu qaado asxaabey, koraa laygu qaado. Karooto yaroo si yaryar ah usoo jarjartana waa ka, suugada waa ku darsaday, maasha Allah. Marka yaanyadeena soo jijibinaynaa, soo dhex gelgelinaynaa, soo burburinaynaa. Yaanyada soo taagtaagan ma rabno, waxaan rabnaa inaan rasiin ka dhigno yaanyadaas, maxaa ku dhaha, la riiqo, lasoo jijibiyo, maasha Allah. Marka asxaabteyda, waa kasaa shiishiidkeenana, waa kaana shiishiidkaasaa isticmaalnaa, ku darsanaa. Shiishiidka yacni Soomaaliya waxaa waaye midka qasacyada waa lagu soo xirxirayaa, laakiin inta wax la xirxiraya ma lahan. Shiishiidkan bacdaa soo gadanaysaa. Marka waa kana hadii anaga qaxootiga ku noolnahay xereyada Kaakumo, kuleelkaasaan dhex joognaa, alxamdulilah, balaaya kuma qabno. Ilaahay nagu amaansado mar walba inta joogto islaan oo ila mida, meel kasta islaamka joogaan Allaha amaansado, Alla meeshoodana Allaha ku dhowro. Marka waa kana walaalayaalo, weli waa soo dhexgelinaynaa dalac bilaashkeena. Waxaa kasaa kabsaartii, toontii aa soo tumanay, kor ugu darsanaynaa suugo caraf badan noogu noqoto. Hadda asxaabe, please please, hadda ininkaa dad iyo ininkaa tole, ininkaa qaraabe iyo ininkaa ehel ii eh, subscribe-ka la ii saara, la ii share gareeya, asxaabtiina ku share gareeya, commentiyada kasoo bixiya, insha Allah. Waa kana hadda xawaashadeena ku darsanay. Adiga iyo xawaashka kuu yaala ku darsan kartaa, maraq jubbaa ku darsan karnay. Maraq jubbaa hadaa ay adig ku dhibaysana waa iska dayi kartaa. Waxaa arkaaye asxaabteeda dad kamid oo commentiga iisoo qoray, aniga maraq jubbaa kama helo dhahayaan. Maasha Allah, maraq jubbaa walaal adiga hadduu ku dhibaayo waa iska dayi kartaa, qasab maa ma ogtahay maraq jubbaa aan ku darsano adiga inaad ku darsatid. Marka dadka badanaa maraq jubbaa cuni way jiraan. Marka waa kaasa, aniga maraq jubba la-aantiisa amaba noo dhadhamaayo walaal, waaba la qabsanayba. Haddana waa kana, waa soo biyeysanay dalabilaashkeenan. Waxaan rabnaa baasto bur ah inaan soo shiidano oo baasto balbalaar ah, laakiin aniga makiino kuma soo shiidanayno. Waxaan rabnaa gacanteena, cusbadeena waa ku darsanay. Marka daboolkiisa loo dheereynayaa. Marka burkeena rabnaa hadda inaan soo qasano burka kaligiisa, ukuna dadku ku darsadaan, laakiin ukun kuma daraayo, kaligiisa soo xashaaya, jilaacna lagama dhigaayo. Waxaa la rabaa xoogaa adeeg inuu ahaado, yacni soo u fidinaysid. Burkana muxuu ahaay, lama leeleerinayo, qorax lama dhidhigaynin, aniga habeeneyna cashaa samaysanaynay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad gacantaada aad ku fiirsatid oo gacantaada aad ku jarjaratid, si siman aa u jarjaratid baasto balbalaarkaas. Waxaa ku dhahay dukaamada waa lagu gadaa, supermarketyadana waa lagu gadaa, laakiin aniga iyo muxuu ahaaye si fudeedaaba gurigay ugu samaystaba, maxaaba usoo gadgadayaaba, anaaba samaystaba. Marka waa kanaasaa u samaystan ila arka ujeedaa, burka waa soo xashay, maasha Allah. Saasaa lagaa rabaa inaad soo xashtid, kabacdina muxuu ahaa waa fidinaysaa.
Kaaliska arag. Markaa kuuskaa weyna muxuu ahaaya meesha ku fidinaysid aa saaratid, aa kala jare, waa kala bare. Markaa kala bartid, kaaliska arag, nusaa waxaa ku dhaha fidinaysaa, ku dhaha quruxday kusoo baxdaa, ku dhaba maleysa kadhid. Maxaa iniiga hordhacayaa? Ininkaaba indhihiina inii macalin labaaba arkaysaan. Waa ujeedaan, buraa weli sii marmarinayaa, ma rabo inay bajaq ahaato. Xoogaa baash waxaa loo baahaya inay adeeg tahay, qaleel tahay. Marka waa kana baastada, macnaa biyaha haddaa ka badisaan waxay ka hartay inaa leeleeriso, qoraxda dhigtid. Marka waa kana hadda meesha oo ku fidinaynay, bur yaraa ku fidinaya, ku bidbidinay. Waa kaasaa burka ku shubaysaa, kadibna baasha oo soo qabsata burka meesha soo dhiganaysaa. Waa ujeedaa, welina kusii dhex xaxashaayo. Mididaa soo qaado, kala barbara ku dhahay, laba cadka kala dhig. Nusaa waxaa ku dhaha fidinaysaa, maasha Allah. Nuska kalena haddana hadhow waa fidinaysaa, jarjaraysaa. Marka waa ka asxaabteeda, baasto buro waxaa ku dhahay gacantaada ku sameysan kartid, ku dhahay easy, hadda waa easy. Wow, soo tijaabi, waa ku dhahay waad ka helaysaana niiga hubo. Aniga waxaana hubinaa ku dhahay asxaabaheyga inaan la wadaago ma jecel, maasha Allah. Mar walba fikradda igu soo dhacdo waxaa rabaa inaan idinla wadaago oo aragtaan, ininkana aad ka faa'iidaysataan. Haye, geesaha kasoo wareejiyey, markaa soo fidiyey geeska kasoo wareejiyey. Aniga le qof ila duubay ma haysanin, aniga le kaamirada haystay, iga raali noqdaa. Marka waa kaa gacanna ku sameysa waaye, gacanna muxuu asxaabtaada la wadaag. Waa ujeedaa daqeesa usoo jarjaraya bilowga, waa ka waa ini tusinaya, ujeedaa, maasha Allah. Waxaa la rabaa si siman oo balbalaaran inaa usoo jaratid, yacni kaana weynaanin, kaa dheeraanin. Waa ujeedaa, waaw, sida qurux badan waa ujeedaa. Saasaa la rabaa qaleelkiina xataa meesha kaaga dhegin oo saas ay kugu soo babaxayso. Waa kaasa baasha ayna kaa kala googo-in, maasha Allah. Qeyb qeyb aa soo fufujiyey, waa ujeedaan. Baaquli meesha yaalo leh aa kusii ridayaa, wax kaasii dhadhegaya ma isma qaqabsanayso. Suugadii wixina waxaa ku dhahay dabkay sii saarantahay, intay sii karkarayso waxaa loo baahaya inaa baastadana hore aa kasii qastid oo hore ka fidisid, kadibna aa hore ka karsatidbo. Wax lasoo leerinayo, lasoo warwarayo, la qalajinayo ma ahan oo kule. Baasha kalaamuudada xataa way ka fududa, ujeedaa saa u jaray, saasoo kale aa la rabaa inaa u jartid wareegaas. Marka hore ma tusin, laakiin hadda ayna tusiyo. Ujeedaan wareega marka hore afka horaa ka jaree, ayadoo saa u simanaa dhexda saa haddana u jarjaranaysaa. Waa ila fahanteena u maleynayaa, soo maaha? Dhib malaha, wixii ma fahmin indhahana way dhihi karaan, waa ugu soo celi karaa maalin kaleeta iyadoo si fiican u arkaayo. Waa kaas biyihii oo suugadii baastadii oo noo soo karkartay oo diyaar aheyd ba iyadana intaa kor loogu shubayaa, waayo intay kuusoo karkaraysa waxaa la rabaa inaad burkaaga sii qasatid, sii fidisid. Markaa hore saa uga jarjartid, baasha kuu karkaraysid aa ku shubatid. Waa isla fahnamo asxaabteeda, maasha Allah. Team Faiza Cooking, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, maasha Allah. Aadaa inii jecelaa meel walbaa joogtiin. Waa kaasaa saas isku soo dhex walaaqaysa, soo dhex gelinaysaa kudha, maasha Allah. Macaanteeda lagama sheekey karo kudha, dadka cuna la ka sheekey karo, ana inii cuno Soomaali la ka sheekey karo. Ininkana waa soo tijaabi kartiin, waa soo sameysan kartiin. Hadda sameey, hadda dadkaaga familkaaga uga soo tuur, xaajigaaga uga soo tuur. Waaw, waa iisoo duceynaysaa ku dhahay, maasha Allah. Waa kaasaa qaadada xataa weliba dabadeedaas ku walwalaaqayaa, yacni inay iga burburta, iga jajabta ma rabin, maasha Allah. Biyahana lagama badiyo, qiyaastaada leh. Haddii famil weyn aad tihiinna waa ka badsan kartaa, casho kaaliska ariga uga soo tuuri kartaa haddii baastada iyo burkii lagu caajisay la nacay. Marka waa kaasaa, muxuu ahaaye, diyaarba waa ujeedaan si hadda biyaha usii laqaysa, usii dhameysay. Waaw, kaale iska araga, quruxdaasi kusoo baxday asxaabteeda. Hadda waa kaa, maasha Allah. Haddana waa ujeedaa saa usoo guranay, soo dejisanayna, ujeedaa quruxda badan aa usoo guranay, maasha Allah, diyaarka noogu tahay. Xabadka kalluunka qasacaana koraa nagu darsaday, waa inaan maba ku dhex karinba, kalluunka kuma dhex karkarinin suugada dhan. Cashada le koraa uga darsanayna markay diyaarna ahayd, koraa uga darsanay, saana loo cunay, maasha Allah. Basbaaskaaga ama u tuma ama iyadoo ceeriin u cun. Waaw, aniga da iyadoo la tumiya soo ceeriinba labadaba, laakiin tumista ma rabin maanta, asagoo ceeriina basbaaskayga soo saartay. Waa ujeedaa kalluunkana qasac dhan aan kusoo gedisana, waa aragtaan. Waaw, maasha Allah. Faanoola fara kama qodna, caafimaad ku cuna, Allah noo siyaadiyo. Inta aa haysanin Allah siiyo, inta ubadka ka xanuunsayaan Allah u caafiyo, inta xanuunsanoo islaanan ayadana Allah caafiyo, inta muraad lehna muraadkooda Allah u sahlo.
Maasha Allah, anigana YouTube-keena Allaha kor noogu qaado oo dadka walaalahayga islaamka eh insha Allah ii share gareeyaan, kor igu qaadaan, anigana Ilaahay garab ay igu siiyaano. Maasha Allah, ummadeeda hooyo iyo aabba Allaha iga dhigo. Waa ka aamiin dhaha asxaabteeda. Ujeedaan sida quruxda badan kusoo baxda. Wow, maasha Allah. Haddana inii dhadhamiyada asxaabe, waad ujeedaan sideeda, ujeedaa baastada quruxdeeda, ma muxuu ma jajabi, ma soo roobin. Waaw, kalluunkaaga, waxaaga, liintaada ku dhaqaaliska arag. Maasha Allah, dawaakaas aynu cuntaa. Intaa nala soo gaartay, aad mahadsantihiin. Bye bye.